Suganahay maanta qada kala kacsanaa jirto Shabeelle Restaurant waaye. Magaalada Muqdisho waa ka soo baxay, Weedow ayaa ku suganaa. Adiga daawanayo, waxaa lagaa codsanayaa fiidiyoga like saar, si share garee, saaxiibadaada gaarsii. Halkan way shidan tahay, magaalada aaday u kala kacsantaa. Waa kan wiilkan, dadka Weedow degan waaye. Haye.
Tabeelaha deganahay.
Haye, soo dhawow. Maanta halkaanaa joogaa, reer Tabeelaha noqday. Bal ka waran dareenkaada?
Wallaahi bilaahi waa okay, waa wallaahi.
Haye.
Saadi nafsadaada ku qanacsan tahay, aniga qanacsan.
Haye, shacabka maxaa leedahay?
Shacabka inay soo dhowaadaan.
Haye.
Ee tabeelaha iyo reeweedo ciyaar suuqiina ka buuxo.
Haye, meel shidan waa.
Meel shidan waa, maasha Allah.
Maanta maqaayadaa u soconaa, dhalinyar badanaa halkan ku sugan. Wiilkan wuxuu ka mid yahay shacabka Soomaaliyeed ee halkan ku sugan, aadkan oo taageero. Shaashadaan iga arki jirta maanta, laakiin live waa.
Maasha Allah, maasha.
Haye, qurba joogta ka waran? Soo dhawow, soo dhawow. Weedow waaye, reer Weedow, ka waran dareenkaada? Tabeelaa miya? Aa, waa khaldame, tabeelaa waaye. Ani tabeelaa iyo Weedow hal le u ka sasa. Haye, qurba joogta Soomaaliyeed maxaa leedahay?
Qurbajoogta Soomaaliyeed waxaan leenahay waddankeena waa nabad.
Haye.
Ha soo laabtaan.
Waa gartay. Maanta tabeelahan joognaa, damaashaad waaye. Asxaabta Durduraad nagala socotaan, taageerayaashuu ka mid yahay. Tabeelaha Weedow qadaa loo soo doontay oo shaabta elaamiga waa arkaysaan, aaduu u kala kacsan yahay, waa meel aad u shidan. Marka adiga daawanaya waxaan ku leenahay soo dhawow dalkaada hooyo, nala soco. Hadda meeshiiyaan imaaday keligay waaye. Maqaayadda Shabeellaa ka dhex qadayna, waa meel aad u kala kacsan. Saxankan intay saar waa ujeedaan, inta waxaa ku jira bariis, mooska waa kan, hilibka waa kan, bariis khaleelu cuno yaala dhiin, bisbaaska waa kan. Meesha aaday u kala kacsan tahay. Waa maalin weyn oo mucjiso leh, waa maalin magaalada ay aad u shidan tahay, maalinta beelaha ay shidan. Dhacaanka aabe, dhacaankeen, dhacaankeen, biyaha keena, la soo shido meeshan. Waa dhaarsanahay, qaadaalee keeno, hala soo kala kiciyo. Adiga daawanayo, ayey waa ku shuba qaada keen, cabitaankeen, dhacaankeen. Magaalada waaye, laba cabitaan waaye. Qaada iyo keen baraada kan saamaa lagu cabaa ma safur lagu cabaa jire. Waa ujeedaan, live waaye. Waa ku salaamay shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Dhacaan ala keeno, qaadana ala keeno maqaayadda Shabeelle. Kuu kala kacaabay, qaada iyo dhacaankeen, waa dhaarsanahay, soo kala kici. Waa ujeedaan, live waa sugila ay daawada qaadada ilaa laga keenaayo. Aadan u dhaarsanaa, ma fahantay? Nadhiina ninkaan muxuu u qaylinoohay? Baahi ma hayso yaalin, baahi ma hayso, laakiin cuntada agteeda taalaa dayla ay.
Doctor Cabdiraxmaan Macalin oo ka yimid dalka Ruushka, islamarkaana soo bartay cudurrada carruurta, ayaa kugu diyaara isbitaalka Somali Specialist Hospital qeybtiisa Ceelasha Biyaha. Dhakhtarka waxa uu si gaar ah u daweyn doonaa cudurrada guud ee carruurta, gaar ahaan cudurrada wadnaha ay ilmaha la dhashaan. Haddii uu wadnaha ka jiran yahay canugaaga, u keen dhakhtarka oo khibrad sare u leh daweynta wadna xanuunka.
Qaadada waa tan daawada, macaanka waa la keenay, aadaa loo kala kicinaa. Daraad afar haafe eed, maanta hal saxan lee waaye. Mooska laayfaa loo fiiqa daawade. Adigii daawanaya iyo jujubi mooska dhow kaleenta yuu igaadin. Halee soo duceeya asxaabta, comment qurux badan soo qoraalaan. Ma dhammayn karaa haa iyo maya? Maalmahan waxaa bilaabay dayactir oo lagu samaynayo. Waa kan, waa ujeedaan asxaabta, tabeelaha jooga kalaanka aad u kala kacsan, waa suqaar. Cuntadii ugu fidneed waaye. Meeshaan aa imaaday magaalada waa ku soo daalsay, shaafto aaga cunaayo. Maanta qada shaafto waa meehanaa shidan, qadada shaafto waaye. Bariiska aaduu u macaya. Shabeelle Restaurant waaye, maqaayad kale kacsan, bariiska ugu macay tabeelaa horaa, maqaayad shidana meehan kula. Macaanka adduunka waaye daawade.
Aaday ugu socotaa, yaa leegu dhejinaya, yaa lee soo duceeyo. Yaa dhammaan qurba joogta Soomaaliya halkaana ka salaama, dal iyo dibid meel walbay joogtaan. Asxaabta Soomaaliyeed, tabeelaha waa maanta waa meel aad u kala kacsan. Bisbaasaa lagu shuba asxaabta Soomaaliyeed. Marka Durduraa nagala socotaan maalmahan Xamaraa uga arkaysa. Yaa hilibka waa ii dhimaya, waa kaas. Marka maalmahan waxaad arkaysa annaga magaalada joogno. Shacabka Soomaaliyeed meel walbaa joogtaan, waxaan idin leenahay soo dhawaa. Dalku waa dalkiina, dadku waa dalkiina. Qadada aaday u macdahay, waa wadi la'ah kaamirada intay ee hortaala dhulkale haddaa bobo commentiya lee u soo cayna. Marka asxaabta waxaan idin leenahay qadada maanta wax ka maqan male, boobo ma jiro, tartiib waaye, way kala kacsan tahay. Misbaasaa lagu shubaa, wax ka dhima malaha. Baryaha cunitaanay ka shidan tahay. Marka team Durdur Media meel walbaa joogtaa, waxaa idin leenaha soo dhowaada. Cuntada aa cuneen waa cuntada dalka. Hilibkan dibidda ma laga keenin, dalkaa laga keenin. Bariiskan bariiska dalka waa. Marka cuntadan aad kuu macaan, eriga eri joora laga keeni uu agya macaankiisa ka dareemo shacabka Soomaaliyeed. Marka ala kala kiciya video cameraman Gaduudow Durdur ayaa nagala socota. Waa saaxiibkiin Catooshar oo maanta tabeelaha ka dhex qadeynaya. Nabadgelyo. Alxamdulilah, daawadayaal, waa u jeedaan maqaayadda Shabeelle Restaurant ee ku taala tabeelaha kala wareega ayaa ka qadeeya maanta. Waa qadadii aad arkayseen halkaana ka cunay. Waa maqaayadda Shabeelle Restaurant. Qaybta waa qaybta wiilka lacagta qaadayo ee ugu shidan ama receptionka, sida aad arkaysaan qamsha qamshax aad u shidan ayaad ka helaysaa Shabeelle Restaurant. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay meel walbaa joogtaan, balanteena waa Shabeelle Restaurant anfas. Alxamdulilah, daawadayaal, waa u jeedaan maqaayadda Shabeelle Restaurant ee ku taala tabeelaha kala wareega ayaa ka qadeeya maanta. Waa qadadii aad arkayseen halkaana ka cunay. Waa maqaayadda Shabeelle Restaurant. Qaybta waa qaybta wiilka lacagta qaadayo ee ugu shidan ama receptionka, sida aad arkaysaan qamsha qamshax aad u shidan ayaad ka helaysaa Shabeelle Restaurant. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay meel walbaa joogtaan, balanteena waa Shabeelle Restaurant anfas.
Dogson Enterprise waxa ay ardayda ku wargelinaysaa inay furan tahay isdiiwaangelinta YOS exam. Imtixaanka YOS ardaygii baasaa wuxuu heli doonaa 80% scholarship, semesterkii wax ka yar $120. Isdiiwaangelinta 30% waa discount. Hadda ka soo gaar, 20-ka Agost way xirmaysaa isdiiwaangelinta, ama la xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.